Xildhibaanada golaha shacabka, howlwadeennada, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan halkan ugu mahadcelinayaa xildhibaanadii shalay halkan ka bixiyey raaligelinta oo gartay qaladaadkii ka dhacay meeshan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa muhiim arrintaas in lasoo sheeka qaado. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa xildhibaan Cumar Balash, si gaaraan ugu mahadcelinaya. Waxaa kaloon ammaanahayaa xildhibaanada golaha shacabka inta u badan oo kuraastooda fadhiso ka kicin in hadal halkaan ay u imaanayaan ma ogiin. Aad iyo aad baan leeyahay waad sharfantihiin. Hadal inay u soo istaagaan halkan mooyaane ma soo istaagaan xildhibaanadaas. Waxay ilaaliyaan xeer hoosaadka, waxay ilaaliyaan dastuurka, waxay ilaaliyaan bini'aadanimada, waxay ilaaliyaan diinteenna islaamka oo suuban. Xaqiiqa aad iyo aad baan xildhibaanadaas u ammaanaya. Intaas markaa hore uga sii socdo, waxaa inoo dhammaaday horta oo hadda kadib aan ka wada tanasulnay saan qiyaasayo. Meeshaan waa indhihii Soomaaliya aan hadda taaganahay, caalamka oo dhan baa laga fiirsanayaa. Xildhibaan meeshaan soo istaaga, qayliya, miis fuula, inta fuula, waa naga dhammaataan u malaynayaa. Maanta ha naga xidhanta taas horta. Taas waa taas. Waxaan rabaa marka inaan hoos u sii galo arrimaha socda. Xildhibaan, saad u og tihiinba, waxaa aad loogu wareeray dastuurka iyo in laga shaqeeyo. Horta wakhti badan baa dhuminay xaqiiqa. Halkan waxaa mooshin keenay 97 xildhibaan oo ka tirsan aqalka golaha shacabka iyo 17 aqalka saraa, waad og tihiin. Mooshinkaas wuxuu ku saabsanaa wax ka beddelka qodobo dastuurka ka mid ah. Guddoonka way aqbaleen. 13-kii February baa mooshinka hal la keenay. Waxaa guddi loo saaray 27-dii February. Guddi ka kooban 20 xubnood baa la saaray, 10 aqalka saraa iyo 10 golaha shacabka. Guddigaas waad ogtihiin, Mahdi Guuleed baa guddoomiye looga dhigay. Shaqo dheer buu soo qabtay. Dhammaan waxaa lagu saleeyey qodobadii oggolaanhayay. Guddiga waxaa lagu dhisay xeerroosaadka qodobkiisa 33aad. Dhinaca kale waxaa lagu dhisay, haddii Alla kuusama ogol yahay, qodobka 32aad, 132aad, dhammaan oo oggolaanhaya guddiyadaas in la magacaabo. Guddiyada ayadahaa guddigu wuu shaqeeyey. Warbixintii markii anu xibin baan ka ahaa, warbixintii markaan soo gudbin rabno baa guddigii arrintiisu istaagtay. Yaa loo eersanayay arrintaas? Sidee u dhacday? Waxaa ka dhacday arrin aan runtii ku qaabsamayn baarlamaanka, oo runtii annagana markii waxaa la yidhaha arrintii guddigii dastuurka ha lagu wareejiyo, qodobadan waa laisku soo qaadi doonaa, waa laisku keeni doonaa. Waa aqbalnay tii ayada ahaydna. Runtii arrintaas waxaa ka soo wareegtay hal sano. Ogow, waxaa la diiday halkaas sano, waa February 2023dii magacaabiddii, haddana February aan marayna. Wakhtigaas wuu dhumay. Golaha shacabkaana qaadanaya mas-uuliyaddaas iyo aqalka sare labadaba way qaadanayaan wakhtigaas halka sanaa oo dhumay. Hadda waxaa loo baahan yahay marka in arrinta ayada ahayd aan kabno, loo istaago inaan ka shaqayno dastuurka. Waxaan si gaara ula hadlayaa guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga dastuurka labadaba. Sharci haddii laga shaqaynayo, yaa keena horta oo daba orda? Guddiga loo diray. Guddiga dastuurka ha soo dedejiyeeno howlaha iyo shaqada loo igmaday. Xildhibaanada anugu waaba sheegay, 94% diyaar waxay u yihiin inay barnaamijkan ka ay fuliyaan. Waxaa kaloon meeshaba ku jirin shaqadan innagaa leh. Anugu hadalkaas meesha kumaba jiraan leeyahay.
Shaqadan waxaa iska leh labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka iska leh. Cid kaloo shaqo kule ma jirto. Fulinteedana innagaa leh, wax ka beddelkeeda innagaa leh, cid kale oo shaqo kulena ma jirto. Qof walbo halkaanaana looga doodaya haddii alla yidhaahdo, haddii wax laga beddelahayo iyo haddii wax lagu darayo. Marka waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, wakhti intii hore oo dhumay ha ahaato, maalintii arrintan la soo qaaday waa lagu tuntaan dhihi karaa xildhibaanadii 97-dii iyo 17-dii aqalka sare, 114 ka tirsan weeye xildhibaanadii baarlamaankii 11aad bay ahaayeen. Runtii way dadaaleen ayaga, xilli fiicanna way ahayd, haddana waaba dhammaan lahaa dastuur haddii xilligaas la howlgeli lahaa. Marka shaqadaa guddiga lehna ha qabto, annaga golaha shacabkana diyaar baan u nahay. Waxaan mar labaad leeyahay golaha shacabka shaqo fiican baad qabateen, waddankaana waad u halganteen, shuruucdii ugu badnaa baad ansixiseen oo lagu dhiiran waayey. Intaa hadda aan joognayna cunaqabatayntii waa la qaaday, deyntii waa la cafiyey, waxaan ku biirnay bariga Afrika, haddana wax kaleaan rajaynaynaa insha Allah. Dastuurka qoladii dhammaystiri lahayd inaan noqonnaa nalooga fadhiya haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.